Nuur, miisaanaa ridi la'ahay, stress ma sabab u ah? Waa su-aal liisoo weydiiyey. Maanta halkan waxaan kugu sheegayaa sida stresska inuu yahay shay ka mid ah shayaasha miisaanka kordhiyo ama meeshiisa istaajiyo hadduu qofka miisaanku ku badan yahay uunan ka dhaqaajihayn. Sababta maxay tahay? Waa muhiim inaan isla ogaano. Soomaali haddaan nahay, stress waa qarsanaa, waa laga faanaa, waxaa la anaa cunuga stress ahay. No, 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 stresska waa wax normal ah, waa hormoono jirkeena ku jiro soo kacayo. Sababta hormoonka dhan oo cortisol la dhaho maxaa loo sameeye? Waxaa weeyaan stresska weeyaan. Markuu stressku hayo, hormoonka dhan oo soo kaco weeyaan. Hormoonkaas wuu fiican yahay, sababtoo ah stresska lagu sheegayo waxaa weeyaan hyper vigilant, means inuu jirkaaga soo kaco, uu maskaxdaada un fikirto. Marka mana la rabo inuu mar walba hormoonkaas ama stresskaaga uu kor u kacsanaado. Mar waxaa la rabaa inaa hoos degtid, mar waxaa la rabaa inaa natural ahaatid, chill ahaatid. Laakiin hadduu mar walba kor u kacsan yahay oo aa wax cun ka walwalaysid, shaqada, lacagta, ilmaha, meel walba, maanta dhan haddaa gees iyo gees ka walwalaysid, no, ma fiicno. Stress waxaa jiro fiican, stress xun. Stresska fiican waxaa weeyaan stresska aan rabno, stresska inaad jirkeena aa gelin, stresska murqaha la gelihayo. Gym markaa qaadaysid, markaa ordaysid, stress aa geliyaysaa jirkaaga, waana stressku u baahan yahay, sababtoo ah jirkaaga wuu ku adkaanaya, jirkaaga wuu ku ficnaanaya, hormoonada soo kacaan hadhowto way soo degayaan. Ilaa markaa ordaysid, cardiovascular abilitygaaga kor oo aaday. Markaa ordaysid, markaa soo degtid, chill aa noqohe. Marka waa stresska aa rabno, stresska oo jirka, not here. Waa macquul inuu stresska sababayo inaa miisaan ridi la'dahay. Marka iska ilaali, hana ka faanina. Stresska waa wax normal ah haddii aa qabtid. Haddii aa waxa keliya oo aa ugu badbaadi karaysid waxaa weeyaan inaa ogaatid waxa sababooyo, meeshu ka imaahooyo. Haddii aa marka wax ka qaban karaysid, wax ka qabo, wax ka bedel noloshaada, wax ka bedel sports, gym, lacag, shaqo, wax walbo. Haddii aad wax ka bedeli karaynin, caawinaad weydiiso. Ha ka cabsanay inaad therapy aadid, inaad dhakhtar aadid oo aad dhahdid, "Okay, waxaas i haayo, sidee ugu hortegi karaya?" Waa muhiim caafimaadkaaga 100%. Waxa ugu muhiimsan waxaa weeyaan caafimaadkaaga. Hadduu caafimaadkaaga aweysid, wax walboo shaqeynaya ma jirto. Marka caafimaadkiina ilaaliya, miisaankiina hoos dhiga, miisaan oo aa ku faani karaysiinoo miisaan healthy ah wada gaara, insha Allah. Asalaamu calaykum, bye bye.